Inoomu yimaadeen noocaasoo kale, inalamu hadleen noocaasoo kale. Faarax Macallin waxaad moodaa yacni in geelu leeyahay la dhacay. Cid kasta oo qabyaalad xambaarsanna waxay iska indhamarinaysaa jiritaanka Somaliland. Warqadii furiinka ee Qaramada Midoobay inagoon weydiin ayaynu nidhi waynu isu biiraynaa, waynu midoobaynaa. Marka midnimada 1dii Julaay dhacday waa mid xaaraana bay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan ee soo dhowaada, kuna soo dhowaada dood kooban ama falanqeyn kooban oo aanu ka samayn doono hadal dhowaan ka soo yeedhay nin la yidhaah Faarax Macalin oo ah xildhibaan Kenyaana oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, oo aada uga hadlayey, dhaliilayeyna heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, isagoo ku tilmaamay in lagu soo duulay wax uu ku sheegay qarannimada Soomaaliya. Waxaa barbarkayga taagan Badrudiin Maxamed Xasan oo ah saxafi rugcadaaya, muddo dheer saxaafadda Somaliland kusoo jiray. Kolley backgroundka ninkaana wax badan aan ka weydiin doono. Soo dhawow Badri. Kolley waxaynu falaqeyn kooban ka samayn doonaa hadalka ninkaasi kasoo yeedhay, xildhibaanka sheeganaya ee baarlamaanka Kenya ka tirsan ee isku sheegayana dhanka kale muwaadin Soomaaliyeed buu isku sheegayaa. Bal arrimahaasaynu wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Suhayb, wariye Suhayb. Faarax Macalin horta ma aha muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin reer Kenya ah. Dadku horta waa inay taa fahmaan, laakiin qabyaalad iyo ma garanaysaa dad waxaa jira maanta haddii Eebba idmayo ka mida dadka reer Kenya ee ka soo jeeda, ma garanaysaay, beelaha kale ee Soomaaliyeed. Dadkaasi isuma haystaan in ay yihiin qabaa'ilkii ay ka yimaadeen ee hore, ma sheegtaan, laakiin waxay sheegtaan dalkii ay ka mid yihiin ee Kenya oo kale. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka Garaha la yidhaha, Guraha way ka buuxaan, way ka badan yihiin reerka uu ka soo jeedo, maxaan idhaha, Faarax Macalin. Marka Faarax Macalin xanuun baa isaga ku dhacay, qabyaaladaysan oo qabiila baa ku dhacay. Markii uu ka hadlayey xafladdii loo qabtay hogaamiyaha Majertenia, Siciid Cabdilaahi Deni ninka lagu magacaabo, xafladdaasoo lagu caleemasaarayey markii la doortay, mar labaad loo doortay inuu guddoomiye ka noqdo ama hogaamiye ka noqdo gobolkaasi ka mid a Soomaaliya ee la magac baxay maamul goboleedka Majertenia. Siciid buu aduu, maxaan dhahaa, Siciid Deni markii uu xafladda ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii ay ka muuqatay waalida qabyaaladdu ay ka muuqatay buu Faarax Macalin ka mid ahaa. Faarax Macalin waxaad moodaa yacni in geelu leeyahay la dhacay. Badda Somaliland isagu male, heshiiska Somaliland iyo dhex maray Itoobiyana mid isaga u yaalla ma aha. Isagu waa nin Kenyaana. Haddii Kenya ay wax ka leedahay heshiiska, dee iyaday taas u taalla oo cidda, ma garanaysaay, madaxda iyo dowladda Kenya ha ka yidhaahdaan. Laakiin nin Kenyaanihi inuu kolba shir Soomaaliya leedahay intuu yimaado waddan Somaliland la yidhaha arrintiisa uu ka hadlo, Somalilandna waa dalkii ay ku soo biirtay Soomaaliya. Dadku waxbay isu qaldaan. Soomaaliya xorriyad may qaadan, xorriyadba ma ay qaadan. Soomaaliya waxaa Talyaanigii markii la jebiyey waxaa loo dhiibay Qaramada Midoobay. Warqad keliya oo Qaramada Midoobay caddaynaysa oo muujinaysa in Soomaaliya ay xorriyad ka qaadatay Talyaanigii ama ay ka qaadatay, maxaan idhaha, Qaramada Midoobay weli ma cadda. Marka innaga qaladka aynu gallay baa wuxuu ahaa in aynu iska tagnay uun meel, ma garanaysa, gabadh aan la furin uun baynu la midownay. Gabadh aan la furin, iminka dad gabadh la midoobayso aad og tahay in aad og tahay dee in la guursaday ama hortaa la guursaday, waxaad odhanaysaa warqaddii keen si aad u guursato. Inagu warqaddiiba inagoon weydiin meherka iyo furiinka, warqaddii furiinka ee Qaramada Midoobay inagoon weydiin ayaynu nidhi waynu isu biiraynaa, waynu midoobaynaa. Marka midnimada 1dii Julaay dhacday waa mid xaaraana bay ahayd. Waxay inoo keentay cadowgaa Kenya ka soo hadlaya ayay inoo keentay midnimadaas aynu warqadeedii iyo sharcigeeda raadin weyne markii hore. Maantana waxaa inoo yaalla in aynu indhaheenna furro oo aynu iska ilaalino cadowga noocyada badan ee dalkeenna inala sheeganaya ee aan waxba aynaan isu ahayn.
Watahay Bedrow, ninka doorta Faarax Macalin taariikhdiisa kolley wax badan waad ka ogtahay, waqti xitaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaana waad soo joogtay. Mar buu Hargeysa Somaliland yimid. Waqtigaasi Somaliland dadkii aad u ammaani jiray buu ahaa waqtiga. Iminka maxaa isbedelay baad is leedahay?
Iminka wuxuu sidaa oo uu xambaarsan yahay, maxaan idhahdaa, Yani siyaasad qabiilaysan buu xambaarsan yahay, qabyaaladda beesha uu ka soo jeeday buu xambaarsan yahay. Markaana wuxuu xambaarsanaa siyaasadda Kenya. Siyaasadda Kenya Somaliland inay jirto way og tahay, laakiin siyaasadda qabyaaladda Soomaalidu ma oga Somaliland inay jirto. Somaliland in ay tahay waddan jiray oo ay iyagu ku soo biireen weli qabaa'ilka Soomaalidu ee ka soo jeeda koonfurtu ma oga, mana garanayaan. Laakiin siyaasaddii wakhtigaasi ee Kenya ayaa waxay ahayd in Somaliland ay tahay meel jirta.
Welina tahayba.
Welina tahay, maantana ay tahay. Cid kasta oo Kenyaana oo siyaasadda Kenya xambaarsanayna waxay garanaysaa Somaliland inay tahay meel jirta. Cid kasta oo qabyaalad xambaarsanayna waxay iska indhamarinaysaa jiritaanka Somaliland.
Waa tahay. Faarax Macalin, isagoo baarlamaanka Kenya aynu ogeyn waqtigii uu u doodayey reer Falastiin in cumaamadii uu sitay lagu yidhi bannaanka kaga imo, oo la bahdilayey, oo weli alaankaana bahdilku ka socdo, in isagoo saa loo bahdilaya haddana dad reer Somalilandna uu ku sheegal haystayaal. Bal arrintaa ka warran.
Horta waxaa dhammaan waxyaalahaasi keenay waa qaladaad aynagu aynu gallay. Waxaan ku yidhi inoomu yimaadeen noocaasoo kale, inalamu hadleen noocaasoo kale. Haddii aynu warqadda furiinka Soomaaliya weydiin lahayn maalintii 1dii Julaay, maanta waxaas inooguma dhaceen. Maantana ummadda Somaliland taa ha ogaato oo ha garato in ay yihiin waddan jira oo ma garanaysayey cadowgeeduna badan yahay, nooc kasta oo magaca Soomaali inala sheegtaana uu inala sheeganayo wixii inagu aynu gaarka u lahayn.
Waa tahay. Isagoo waddan kala hoos taga oo aan xitaa Soomaaliyada xitaa hoos tegin, oo la ogyahay dee waddan kale inuu hoos tago, sidee buu inaga nagu sheegaa markaa in layna haysto?
Waaniga kuu sheegayo, isagu wuxuu eegayaa nasabka qabiilka uu ka soo jeedo ayaa qaybo ka mida dalkeena degan. Marka isaga ayaa qalad fahamsan. Qabaa'il badan oo Soomaali ah oo cid walba leh ayaa Kenya degan, mana sheegan karaan kuwaasi Soomaali ama dhul Soomaaliyeed kama hadli karaan.
Waa Kenyaan badda yaa.
Waa Kenyaan, isaguna waa nin Kenyaan oo kuwaasuu la mid yahay. Marka dhulka Somaliland isagu maba sheegan karo. Soomaaliya xataa dee ayaanu sheegan karin, iska daa Somaliland, midnaba ma sheegan karo, waayo waa Kenyaan isagu. Nin Kenyaanihina oo siyaasadda Kenya xambaarsan sidaa uma hadlo, laakiin isagu wuxuu xambaarsan yahay qabyaaladda huwanta.